Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxa ay deeq kitaabo ah ay gaarsiisay qaar ka mida masjidada ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka ah, si ay wax ugu bartaan qeybaha kala duwan ee ardayda qur-aanka ka dhigta dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena magaalada Muqdisho.
Hay-adda khayriga ee Ikhlaas Foundation ayaa maalintii labaad deeq kutubaah gaarsiisay masaajido iyo dugsiyo lagu barto Qur-aanka Kariimka, kuwa uu ku yaala gudaha Soomaaliya. Ardayda la gaarsiiyey kutubtaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo aan awoodin in ay soo xurmaystaan kutubta Qur-aanka Kariimka sababo la xiriira dhaqaale xumo haysata waalidiintooda. Waxaana ardayda kutubtaasi la gaarsiiyey maanta wejidooda laga dheehan karay farxad iyo reereen aan la soo koobi karin. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydaasi oo qaadaya ayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, qowlkii Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Gudoomiyaha hay-adda Ikhlaas Foundation, Sheekh Mustafa Sheekh Cali, oo goobjoog ka ahaa goobihii lagu qaybinayay kutubtaasi, ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay u taagan tahay u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee iyagu aadka u liita.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa dugsigii lixaad oo aanu ka qaybinayna kitaabada Qur'aanka Kariimka ah, annagoo hore shan dugsi hore ugu soo qaybinay iyo ilaa afar masaajid. Hadda waxaan joognaa dugsigii lixaad. Dadkii wax bixiyey maxaa dhahdeen? Ilaahay khayr ha siiyo, ilmahooda Allah u barakeeyo, Qur-aanka Allah u fududeeyo, waalidkood dhintay sadaqa jaari Allah uga dhigo, idinka Allah idin barakeeyo, waalidkiina Allah barakeeyo, macallinkiina Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, idinkana kuwa Qur'aanka barta oo dadka sii bara oo ku dhaqma Allah idinka dhigo. Ilaahay kuwa qiyaamaha uu Qur-aanka u shafeeca qaado Allah nagu daro dhammaanteen.
Sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga dugsidaasi lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo imaamyada masaajidada la gaarsiiyey kutubtaasi ayaa u mahad celiyey deeqadaasi Soomaalidii soo dhiibatay, ayagoona ugu baryey inuu Ilaah ka ajarsiiyo bacdama ay ugu soo deeqeen deeq la bixiyo tan ugu wanaagsan oo ah Qur-aanka Kariimka.
Dugsiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan ibnu Thaabit, wuxuu ku yaalaa xaafadda Waaberi, gaar ahaan laanta Maajo. Aad baad u mahadsantihiin walaalahana soo booqday. Kutub bayna noo keeneen, maasha Allah, aada u wanaagsan. Ardadayna waa diyaaro, hadda kutubtii ayay sugayaan. Dadkii muxsiniinta ahayo waxaan la soo baxay, waxaan leeyahay niyadoodii Ilaahay u aqbalo, annagana kuwii ka faaidaysto oo ardada ay ku intifaacaan oo Qur-aanka ka bartaan Allah naga dhigo. Waana arrin fiican oo wanaagsan oo loo baahan yahay. Weliba sida ii sheegeen dadkan muxsiniinta, waxaa la ii sheegeen meel fog ka yimaadeen ii sheegeen. Marka waa arrin wanaagsan oo dhiirigelin annaga noo ah in dad muxsiniina ay nooga yimaadaan, mataqaanaa, qaarad ka qaarad, iyagoo hadafkooda uu yahay kitaabka Ilahayna kor u qaadaan. Marka arrintaas iyada waan soo dhaweyneynaa, waan ku farxsannahay, Ilahan ku mahadinaynaa. Kadib waxaan ku mahadinaynaa dadka muxsiniinta ahaa iyo dadka hawsha noo wada, howlwadeenka hawsha wadaan ku mahadinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, niyadiina Allah idin aqbalo, annagana ku kafaysta Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku mahadsantihiin oo hadiyadan qaaliga aa noo keenteen oo waxa laisku hadiyey waxa u sharaf badan waa kalaamka Ilaahay. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin dadkii oo sadaqadan oo jaarida la baahan. Waxaan leenahay miisaankan aakhir Ilahay ku kabo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u duceynayaa dadkii la soo baxay ee kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa Alle inuu ka abaalmariyo jannadiisii. Marka insha Allah aadan ugu mahad celinaynaa inta ka dambeysay, inta ay maamuleysayba. Insha Allah aan aadan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, hay-adda khayriga ah ee Ikhlaas Foundation ayaa qabata howlo lagu tabarucayo dadka tabaalaysan, waxaana ay hay-addu taageertaa dadka ay la soo darsaan masiibooyinka dabiiciga. Waxay wax ka caawisaa dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhisidda iyo dayactirka goobaha lagu cibaadaysto iyo sidoo kale goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe.